Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan marka ugu horeysa aan hambalyo halkan ugu dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay adduunyada ay ka joogaan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Shacabkii xalay aan seexan, baraha bulshada ka dagaalamay ee codkooda meel kasta gaarsiiyey ayaa u sabab noqotay in dowladdii xalay Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisu ay ku dhacaan qalqal, wixii ay qarinayeenna barkii bannaanka loo soo saaray. Dowladda waxaan arkayay golihii wasiirada bayaan soo saaray, afhayeenkii golaha wasiirada hadlaya, baarlamaankaoo maanta fadhiyo. Waxaasoo idil shalay heshiiskaasi dowladdu daacad bay ka ahayd, wayna rabtay. Laakiin markii arrintu ay fashilantay oo ujeeddada Jabuuti loo tago loogu dhuntaa waxay ahayd, hadday xaalku xumaado anigu kuma jiraan leeyahay, hadduu fiicnaadana dee anaaba seexaba. Waxaan rabaa goobtii heshiiskaas lagu saxiixayay Abiy uu fadhiyey iyo Muuse Biixi. Muuse waa ogtihiino, waa federaal waaye, waa maamul goboleed waaye, isagoo saxiix ma lahan, laakiin qorshahan Jabuuti lagu soo dhameeye, lagu soo saxiixay. Goobta lagu saxiixayo waxaa fadhiyey wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad baa halkaa fadhiyey. Waxaa joogtay gabadhiisii baa joogtay, Calisha gabadhiisaa meesha joogtay oo la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda eedaa joogtay. Waxaa joogay oo markaas ka tegay wasiirkii gaashaandhigga Jaamac. Marka inay dowladdu ay tiraa kama warqabno, waxaa weeye cabsida iyo qalqalka iyo jamaahiirta laga baqay weeye. Horta baltaa ha la ogaado. Waxaan leeyahay dhalinyaradii Soomaaliyeed, gabdhihii wiilal ahaa, halgamayaashii mujaahidiintii xala dagaal ka galay, Twitter ha noqoto, X ha noqoto, meel kasta ha noqoto, Facebook ha noqoto, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalyo ayaan leeyahay. Guushii waa la gaaray. Baarlamaankuna waxaan arkaynaa bal waxay soo saaraan ayaanu arkaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Intaasu waa intaas. Waxaan rabaa walaalahay, waxaan rabaa inaan laysdhigan. Kow, waxaan halkan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee safra ee diyaaradaha raaca. Waxaan leeyahay yaan raacin diyaaradda Ethiopian Airways. Waa in aan saarnaa cunaqabatayn saarnaa oo ay ogaadaan Soomaali waxa ay tahay. Diyaaradda Etoobiya waxay noqotay diyaaradda ugu dakhliga badan ee Africa. Dakhligaasna waxay keentay waa Soomaalida raacdo, joogto u raacdo weeye. Ha ogaadaan Itoobiyaanku awoodda dhaqaale ay Soomaalidu leedahay. Saas darteed waa inaad cunaqabateyn la saara. Qof walboo Soomaaliya oo tigir Ethiopian Airways haystana ha kansalo. Diyaaradu waa badan yihiin, soo raaca diyaaradaha kale. Taas waxaan baaq ugu diraya waa shacabka Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaan sugaynaa go-aanka baarlamaankaan sugaynaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Ayagoo war fiican baan ka sugaynaa. Golihii wasiirada war fiican bay soo saareen. Waxaana keenay cadaadiska shacabka Soomaaliyeed, dadka Muqdisho ku nool iyo dhammaan Waqooyi Galbeed, Hargeysa, Berbera, Saylac, Baki, Gibiley, Boorame, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa banaanbax lagu diidaya arrintaas iyada ah inay dhigaan oo ay ka soo qayb galaan dhammaan gobollada dhexe, kuwa bari, bartamaha ilaa kuwa koonfureedna. Insha Allahu tacala waa inay dhigaan banaanbax ay ku cabirayaan mowqifkooda ku cabirayaan. Intaas waa intii guud. Waxaan rabaa inaan sii daba dhigto. Waxaan arkayay ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa oo hadlaaya oo dhahaya lacag gobolka Banaadir, canshuurta gobolka Banaadir ayaa CBB laga biili jiray oo laga biili jiray, lacagtaasi waa go'day.
Axmed Macalin Fiqiyow, si fiican isu naqaanaa anigii adiga, dad isyaqaana oo si fiican isu yaqaana oo xidid ah oo qaraabo ahaan nahay aniga adiga. Maalintii isbitaalka Xayaat aada joogtay na si fiican isu naqiin, aada ahayd maaragtay aad ka shaqeysa shaqaalaha aad ka ahayd. Dad is yaqaanaan nahay, meel mataqaanaa in muddaa isyaqiinay. Waxaan kuu sheegaa Axmedow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, weligeen waan hadlaynay, social mediaan ka hadlaynay, dowladda Farmaajoana taageeraynay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan dhaqaale lagu qaadan kow CBB aan dhaqaale la siin. Taas horta laabta gasho. Haddeertan oo idinku dalka aada joogtaan oo taladiisa aada haysaanna, waxaan kuu sheegaa in adeerkayow inaan cido lacag la siin. CBB ay sii labdhexaadsatay, xooggeeda uu sii ballaartay, aan furnay weliba space Twitter aan furnay, X space aan furnay, codkeennu kalama go-o habeen iyo maalin. Dalka maanta idinkaa jooga, gacanta idinkaa ku haya. Ina adeer, shalna waa dhaqnayn, dad dhaqanaan ahayn, maantana waa dhaqannahay. Waxaadna ogaataa CBB da aada leedahay lacagaa la siin jiray, ciduu lacag nama siisa ee waa dad ilbaxa oo reer magaal ah, aqoonna leh, aqoonna leh. Dadka Soomaaliya waxay nagu soo raaceen, aan kusoo jiidanaa waxay tahay dhaqaalo maahane, waa aqoonta iyo hadalka aan sheegayno runtiisa wey. Ma garatay? Maalin kastana dad badan oo aqoon-yahana oo qiimo badan baa nagu soo bira markay arkaan fikirkeena saliimka ah. Marka Axmedow, waxaan ku leeyahay dhar magaalo waa la xiran karaa Axmedow, dhar magaalo waa la xiran karaa Axmedow. Qofka suwaal iyo shaati waa iska xiran karaa, haba iska qalqallocdanaadee ama qaabdarra isaga xirtee, qofku suwaal iyo shaati iyo koba koya waa noqon karaa. Laakiin Axmedow, waxaa loo baahan yahay aqoon iyo dhar magaalo iyo ilbaxnimo sida lagu heli lahaa ayaan dhoweyn, ma dhowa ahe. Kobo oo 42 ah waa iska gashan kartaa oo qob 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 waa u socon kartaa sidii geeli. Suwaal iyo shaatina waad soo iibsan kartaa, ma garatay? Laakiin ilbaxnimadii iyo aqoontii iyo soo jeedashadii dadka waxay u baahan tahay wax Ilaahay qof ka dhaliyey oo aan la iibsan karin weye. Taas wax Ilaahay dadgeliyo la iibsan karin weye. Waxaan kuu sheegaa marka Axmedow, waa kuwaas CBB nool oo hadlaaya oo hadlaaya oo hadlaaya oo weliba dhagaha kaa garaacaya oo weliba aada u adkaysan karin oo ilaa iyo hadda kaaga dhigay inuu Farmaajo madaxweyne yahay, ilaa iyo hadda kaaga dhigay. Ood markaad hadlaysid aad lagu qarweysid, habeenka aad soo qarweysid oo CBB adoo jiftid, islaanta kula yaabto, ninkan qalabaa ku dhexleeya oo soo qarweysid. Kuga fogaan maayo oo ilmahayga abtigoodaa tahay, marka ma kuga fogaan karo saaxib. Waxaan kuu sheegayaa marka yaa waa socodka reer baadiyaha waay aba, waxaa moodaa geel geel soconayo mataqaana. Marka kuga fogaan maayo abti. Abti, waxaan ku leeyahay shalna lacag lama qaadan jirin, dareenkeena la siiy inaan dowladda Farmaajo aan taageerno. Dad hunguri ku shaqeeya haddaan ahaan lahayn adeer, maraan kala tegi lahayn, maraan kala tegi lahayn. Laakiin annagu waxaan ku shaqeynaa waa mabda, mabda iyo masaalixaan ku shaqeynaa ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Mabda annaguna kama tegayno, mana ka tegi doonno, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay ila adeer dadka kala baro. Waxaa yidhi tuug tubtuu maro ayuu mataqaanaa tilmaama. Axmedow, idinkaa lacag ku shaqeeya oo markaad lacag weysid isgediya. Xusuusaan kuu sheegaa Axmed Macali Fiqiyo, 2017-kii doorashadii ninkii waxaa ahayd soo qoray "No more Abgaal", ninkii waxaad ahayd soo qoray "No more Abgaal", ninkii waxaad ahayd muxuu ahaa ku tilmaamayay Xasan Sheekh inuu yahay anyax, anyax diirata ah oo dadkii dhameeyey baahi ayaad ahayd, ayaad dhahaysay. Maantana Xasan Sheekh aad ammaanaysaa, afkii aad shalay Xasan Sheekh ku caayaysaa haddana maanta ku ammaanaysaa. Marka inaad mabda aadan lahayn oo aadan diin lahayn oon itijaah siyaasadeed lahayn oon aragti Kuu gaar aadan lahayn, taasaa u markhaatiya. Annagu Nabad iyo Nolol iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa anagu taageersannahay.
Bay ku qaad.
Meeshii aan ku taageernaana joognaa, isma beddelno, lalama gato, lacagna lama siiyo, kama xanaaqno. Mabdaciinaan taageersannahay, ku dheganna. Laakiin adigu shalay waxaad dhihaysay "No more Abgaal", doraad waxaad dhihaysay waa anyax diirato ah oo diirato ah, Xasan Sheekh iyo gurubkiisa waa anyax, waxay reebeen lama arko yaad dhihaysa. Maanta asaad u sacbinaysaa. Waa ceeb iyo foolxumo weeye taas, waa ceeb iyo foolxumo taas. Laakiin annagu Axmed Macalin Fiqiyo mabdi yaan haysanaa, mabdi'i yaan haysanaa. Dhaqaalna waa kaa dhaqaalo badan nahay, Nabad iyo Nolol waa kaa dhaqaalo badan tahay. Annagaa isfangareyna, annagaa isbiilna, annagaa wax issiina. Lacagta gobolka Banaadir waa aqligiina, CCB lacag la sii jira waa aqligiina. Waxaan xasuustaa hadda aan kuu sheegaa, madaxtooyada Xasan Sheekh uu joogo yaa waxaa la qoray niman la leeyahay CBB hala dagaalamaan oo social media kala diriraan. Abkey wax allaa wixii eerbaadiyahoo Kaaraan iyo busleydii joogay inta laisu keenay yaa madaxtooyada tala keenay. Waxaa layidhi, war nimanka naga qabta. Arkay laba jeer wax soo qoraan bate soo caraaray array maaragtay Facebooka maaragtay eebba waxaan ku qoray Facebooka, laa ilaaha illa Allah. Array waxaan iidhiife iidhiife, gacanta igu shub, gacanta igu shub. Beriga waa dagaalamay, saan beriga u dagaalamay, Facebook iya qabsada maanta aan saas ka dhigay, asaan dagaalamay, iidhiife, igu shub, igu shub lacagta, beriga waa shaqeeye. Saas inta loo fiirshay, weliba maamada madaxweynuhu uu qabaa meesha joogtay, maamada ayaa meesha joogta. Wallaahi warkaan idiin sheegaa been maaha, wallaahi warkaan idiin sheegaa been maaha, been maaha warkaan idiin sheegaayo. Maamadaa joogtay waxay tiri, 7 beriyaa shaqeeye weysiine, waxay tahay lacag isii iyo waxa aad leedihiin maxay tahay, waxa lidiin qor waa 7 beriya. Mideeda kale, hal wara haddaan sheegno yaa oon wax yar aan budho meel ka dhahno, meel kastay tagayaan CBB asay adduunyada laga soo xirayaano, luuqadahay yaqaanaano, meel walbay fadeexadeena ceebteena dhigayaan. Nima yahow, xayta waxaa sheegaysa yo hooyo he beriga ama kase haye beriga hee saan ku dhignay CBB Facebooka iyo leef soo galayaan. Hadde waxaan sheegay waxaan sheegay Ilaahay ogyahay ahe beriga ya bahalka geedkan Facebookan beriga fiiri, saan u warranay, saan u galnay beriga bahalka eebba ogo shib iska dhe, iidhiife iidhiife, beriga ii cantoobi, yaa beriga ii cantoobi. Ma garatay? Duqda intay fiirsay waxay tiri, kuwa irdiga baxsha nacallaa ku taale, CBB na ma celin karaane, luqada ma yaqaanaane, yaa waxaan soo qoray. Waa la racdeeyey. Hadda agaasimayaasha waraafintu racdeeyey, Cali Sheekh agaasimayaasha taa waa racdeeyey. Wuxuu yidhi CBB hadday wax soo qorto waxa waaye yuri intaasoo oo mataqaano dadaha ku xil oo arkaaya. Annagoo daan hadlo maanta daan hadlo iyo wuxuu yidhi CB kale ugu yar haddoo hadlo kaasaa la dhegeysaa hawle. Marka warfaafinta xaggeeda ka liitaa, dad qobolaha laga keeno waxaana laga racdeeyo. Marka ina Macalin Fiqiyow, haddaad lacag bixiseen iyo haddaad dad keenteen, annagu bartiinadaan taagana, lacagna ma qaadano, lacagna ma qaadano. Aqoonteenna iyo cilmigeenna ku shaqaysanaa. Haddaad wixiina ay hunguri yihiin oo CBB lacag la sii jiray, anaa kuu caddeehaya maanta, kuwa aad lacagta maanta aad siisaanna waa kuwa aad maalin kasta raacdaysaan oo wax idiin qaban waayaan. Waxa la soo gaaray adeer malaha. Geeddu waxay u baahan tahay aqoon iyo cilbaxnimay u baahan tahay, dadnimo iyo karti u baahan tahay. Ma garatay? Markaad baadiyaha aada joogtay oo tuulo dagaale aada joogta, eebow annaga waxbaan barahayni, waxbaan barahayni. Ma garatay? Marka taasaan kuu sheegaa. Insha Allahu tacaala baarlamaanka go-aankiisaan sugaynaa. Xaalku waa fiican yahay. Waxaana keentay inay dowladdu saa u hadasho culayskii aan saarnay xalay iyo qaraxii xala dhacay, Soomaali meel kastay joogtay ay ka booday. Haddana warka uu hoos ahaan lahaa shibay dhihi lahayn ayagu, laakiin Annagaa ku kalifnay, waayo Xasan Sheekh inuu arrinta wax ku ogaa waxaa u cad oo markhaati ka ah gabadhiisana meeshay joogtay, wasiir gaashaandhigaa meesha joogay, waxaa joogay wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Cali Barcadaa joogay oo Etoobiya joogay. Intaasoo qofood markay meesha isugu tageen, waxba kama ogi yaa iska yeelaa. Waxaa weye waa inkirmaad. Marka waa inkirmaad waay. Markii wixii ay qarxeen, dadku ay ogaadeen, anagu soo bandhignay, ayaa hadda waxaa li marka nima yahow waa ceebaysanahay arrinta aan ka baxno oo Muuse Biixi madax ugelin. Saasaan marka aan idiin sheegaynaa. Alxamdulilah, halgankii waa guulaystay. Isdhigan mayno, mana isdhigan doono. Dadka Waqooyi Galbeed Soomaaliya ku nool ee wadaniyiintana fadhiga ka kacaan leenahay, banaanbax hala sameeyo, dadku ha banaanbaxaan. Dadka dibadaha jooga, anagu raaci mayno Ethiopian Airways. Qof walboo Soomaaliya oo tigidkeeda goosta diyaaradda Ethiopian Airways waa inuu iska dhaafaa, ha celiyo, si uu cadowga ummadda Soomaaliya u ogaado awoodda iyo baawarka aan leenahay. Waa inaan cunaqabateyn saarnaa diyaaradda Ethiopian Airways. Sidaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacmaha haleys qabsado Soomaaliyey, midnimada ha laga shaqeeyo, wanaagga iyo wadajirka. Waa mahadsantihiin. Maalin wanaagsan kulligeed.